Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u socdaalaya Eritrea. Magaalada Casmara ayuu tegi doonaa, isagoo halkaasi wadahadal kula yeelan doona madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki. Labada dhinac waxa ay ka wada hadlayaan arrimaha siyaasadda iyo amniga. Iskaashiga labada dal Eritrea iyo Soomaaliya oo soo bilowday sannado ka hor ayaa la filayaa in hore loo sii qaado oo ay labada hogaamiye ka wada hadlaan. Sida ay sheegayaan ilawareedyo la helayo, Eritrea waxaa ku sugan kumanaan ka mid a ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasoo dowladda Eritrea ay tababaro siinaysay sanadooyinkii lasoo dhaafay. In ka badan 3000 oo askari oo ka mid a ciidanka xoogga dalka ee ay tababartay Eritrea oo dib loogu celiyey caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, sida loo maamulay ayaa dowladda Eritrea ay si weyn u dhaliilsan tahay. Madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki waraysi uu bilowgii sanadkan bixiyey waxa uu sheegay sida ciidankaasi loo maamulay iyo dacayaad kala duwan oo laga sameeyeyba ay ahayd kuwo laga baaqsan karay, kuwaas oo uu sheegay inay xagaldaaciyeen haykalka amniga ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud safarkiisii ugu dambeeyey ee dibadda uu kaga yimid waxa uu ku tegey Jabuuti oo ay col siyaasadeed yihiin Eritrea. Isku maranka labada waddan ee aan xiriirka diblomaasiyaed ka dhaxayn ee madaxweynaha Soomaaliya waxaa la aaminsan yahay inaysan ahayn markii koowaad ee uu qalab diblomaasiyadeed ku dhacayo. Ha yeeshee, safarkiisa Eritrea waxaa la filayaa in diiradda lagu saaro sidii ciidamada Soomaalida ee halka ay ku tababartay Eritrea dib loogu celin lahaa gudaha Soomaaliya. Dowladda Eritrea ayaa tababartay ciidan ka badan ilaa iyo 8000 oo askari oo loogu talagalay inay sugaan amniga Soomaaliya kana mid noqdaan xoogga ammaanka. Laakiin hanaanka maamulkooda ayaa su'aalo badan ay ka taagan yihiin, gaar ahaana marka ay tageen Muqdisho. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kal hore intii uu ku jiray raadinta kursiga waxa uu si ba'an u weeraray dhammaan ciidanka ammaanka, gaar ahaana kuwa ay tababartay dowladda Eritrea. Sidaasoo kale xukuumadda Casmara ayuu ku eedeeyey inaysan Soomaaliya wanaag u galayn. Ha yeeshee, imaanshihiisii xukunka in ka badan ilaa 5000 oo askari ayaa dib loo geeyey Eritrea, kuwaasoo tababaro ku qaadanayay bilihii lasoo dhaafay. Ciidankan in Soomaaliya lagu soo celiyo waxaa la aaminsan inay qayb lixaadla ka qaadan karaan la dagaalanka argagixisada.
Ma ogtahay in Farastaxi ay isbuuc waliba ku siinayaan 2000 oo shilin? Ku dhufo new offer oo haddii aad qaadato 10 trip waxaad helaysaa 500 oo shilin. Haddii aad qaadato 15 tripna waxaad helaysaa 1000 shilin, ama qaado 30 trip oo hel 2000 oo shilin isbuucii.
Iyo soo celinta ammaanka qaranka, laakiin hanaanka maamulkooda ayaa weli su'aale ay ka taagan yihiin. Ciidamadii horey ugu yimid gudaha Soomaaliya, inkastoo lagu kala arti duwan yahay, haddana dowladda federaalka ee Soomaaliya xubno sare oo ka mid ah ayaa la aaminsan yahay inay si baan ula dagaalameen kuna sifeeyeen inaysan ahayn kuwo ay tahay inay ka qayb noqdaan sugidda ammaanka. Goobo kala duwan oo la geeyey waxaa la xaqiijiyay in weeraro lagu qaaday ay waayeen dhammaan gargaarka iyo gurmadkii ay u baahnaayeen, inkastoo aysan dowladdu tafaasiil dheeraada ka bixin. Xubno ka mid a golaha wasiirada, la taliyayaasha madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ee ammaanka iyo xubno kala duwan ayaa sidoo kale warbixinno liddi ku ah ciidankaas u gudbiyey dowladaha reer galbeedka. Madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki ayaa kal hore sheegay in Soomaaliya baahida ugu weyn ay qabto ay tahay inay dib cagaheeda ugu taagto, islamarkaana waxa uu arrintaasi suuro gelin karaa ay tahay in la dhiso ciidan xoog badan, kuwaasoo mas-uuliyadda amniga qaranka la wareega. Soomaaliya waxay ahayd inay amnigeeda qaranka la wareegto xilli hore. Ha yeeshee, qorshaha kala wareegga ama kala guurka ee bixitaanka ciidanka Midowga Afrika ee ATMIS oo la filaya inuu bilowdo bishan ayaa dib u dhacay, xilli dowladda federaalka ee Soomaaliya 5000 ee ugu horreysay ee la saari lahaa ay codsatay in dib loo dhigo, iyadoo sabab uga dhigtay in xaalka ammaanka ee Soomaaliya uu weli yahay mid ciidanka dowladdu dagaal kula jiraan kooxaha argagixiso. Haddii dowladda federaalku ay ku guulaysato inay dib u soo celiso in ka badan 5000 oo askari oo ah ciidamada xoogga dalka ee ay tababartay Eritrea, dibna loo howlgeliyo iyadoo la raacayo istiraatiijiyadda amniga qaranka, waxay dad badan rumaysan yihiin in guulo deg dega laga gaari doono furimaha dagaalka, ciidamaduna ay gaari doonaan yoolka dib u xoraynta ee dalka ee madaxweyne Xasan Sheekh sheegay inuu ka shaqaynayo. Ha yeeshee, haddii ay maraan jidkii ay horey u mareen, in ka badan 3000 oo askari oo dib loogu soo celiyo gudaha Soomaaliya waxa ay ka dhignaanaysaa inay tahay jugjug meeshaada joog, natiijada la filan karana ay la mid tahay tii hore u taagnayd. Ma aha safarkii ugu horreeyey ee madaxweyne Xasan Sheekh uu kula kulmayo dhiggiisa Eritrea Isaias Afwerki. Ha yeeshee, labada dhinac sida ay uga dhabeeyaan qandisaha la xidhiidha dib u dhiska ciidanka xoogga dalka ayaa ah waxa weyn ee sida weyn dhammaan dhinacyada siyaasadda oo dhan ay u eegayaan. Madaxweynaha Soomaaliya oo hadda sheegay inuu dagaal kula jiro kooxaha argagixiso ee ka soo horjeeda amniga iyo deganaanshaha Soomaaliya, sida uu galkan amniga u maareeyo iyo ciidamadan ayaa ahaa waxyaabaha ugu waaweyn ee hortabinta leh ee dowladdiisa laga eegayey.
Eritrea waxaa loo arkaa inay tahay mid ka mida dalalka sida baanu doonaya in Soomaaliya cagaheeda ay dib isugu taagto, hesho dowladnimadeeda, iyadoo aan dhib ku ahayn xaalka ammaanka ee Soomaaliya, una arkin in iyada halis ku tahay. Laakiin taa beddelkeeda hogaamiyaha waddankaasi uu sheegay inuu jeclaan lahaa inuu arko Soomaaliya oo dib cagaheeda isugu taagta, islamarkaana aan u baahnayn ciidan shisheeye oo suga amnigeeda.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah: EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.